Lagu caleema saarayay Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo maanta ka dhacday tuulada Bandarsalaam ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Buurtile, isimada dhaqanka, cuqaal, waxgarad, nabadoonno, salaadiin iyo marti sharaf kale. Nabadoonnadii, cuqaashii iyo martidii ka soo qayb gashay xafladda lagu caleema saarayay Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax ee madasha ka hadashay ayaa si wada jira u soo dhoweeyey xafladda lagu caleema saarayay ugaaska.
Waxaan kale oo mahad u celinayaa beeshii soo xushay ugaaska maanta, da'da yar oo mutacalimka ah, xaafidul Qur'aan ah, oo aan sida daatadiisa wax badan ay ka maqan yihiin aan ognahay. Aad iyo aad baan beeshaa soo xushay xulkooda mashkuurka ah aan ugu mahad celinaynaa.
Dadka kale cadaalad wanaagga u horseeda beesha amadana waxaan leeyahay noqda kuwa amarkiisa iyo taladiisa qaata, kuwa ku garab istaaga wax lala wixii hore uu qabanayo.
Waxaan leeyahay xilkiisa la fududeeyo, dalka iyo dadka kii anfaca Allah ka dhigo, dalka iyo dadka kii anfaca Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay ugaaska horta marka ugu horeysa waa soo dhaweynayna, kan iyo laab baan ku soo dhaweynayna. Marka labaadna waa u ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay wax kula qabto. Reerkana sidii aan horeba u sheegay, rag kalena sheegeen, maanta waxaa idinku iman doonta waxaad xaq u leedihiin in laydinka bilo.
Guddoomiyeyaashii ka soo qaybgalay xafladda lagu caleema saarayey Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax ayaa iyana soo dhoweeyey xafladda lagu caleema saarayey ugaaska, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Buumbe.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galno xafladdan. Ama waxaan u malaynayaa xafladdii saddexaad oo dhaqan aan ka qayb galaan u malaynayaa. Beri hore Puntland garaasi aan ka qayb galay baan u malaynayaa oo odada aabba iyo kolley la socda. Waan ku faraxsanahay runtii.
Xubnihii golaha wasiirada dowladda ee ka qayb galay xafladda lagu caleema saarayey ugaaska ayaa iyana dhankooda tilmaamay inay ku faraxsan yihiin caleemasaarka Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle.
Waxaan sidoo kale hambalyo u diraynaa Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo maanta ay munaasabadani tahay munaasabadii lagu caleema saarayey. Farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo, ma garanaysaa, hadday tahay wasiiro iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, xildhibaanadii golayaasha dowladda kala duwanaa.
Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo gabagabadii ka hadlay madasha lagu caleema saarayey ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay xafladda lagu caleema saarayey.
Waxaan idinkaga hambalyaynayaa sida sharafta badan oo qiimaha badan aad noogu soo ajiibteen martiqaadka aanu idin fidinay. Aad iyo aad baan idinkaga hambalyaynayaa waktigiina aad noo soo lumiseen, sida aad noo soo adeecdeen. Waa waajib laa shukra cala waajib weeye, xaqaan isku leenaha weeye. Arrintaas aad baan idinkaga hambalyaynayaa.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.